الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التحذيru, isaga digid, min nisyaani lqur'aani, qur-aanka halmaamidiisa xaggeeda laysaga digayo. Hadaa maxaluhu, taxdiirkaas maxalkiisii wey meeshaanigu. Qur-aankii inuu qiimo badan yahaa lasoo sheegay, waxaas qiimaha badan le inaad ilowdo ayaa meeshan lagaga digayaa. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: inamaa in kale mehe mathalu saaxibi lqur'aani, qur'aanka saaxibkiisa, waa qofka yaqaan sifadiisa, ka mathali saaxibilibili, geeshii saaxibkeedii oo kale weeye, geeshii almucaqalati ee la dabray. Ninka qur-aanka yaqaan wuxuu la mid yahay geel dabran nin le ayuu la mid yahawa. Geel dabran nin le ayuu la mid yahawa. Waaya, halkay iska la mid yihiin marka waa meeshaan. In caahadda, waaya, in caahadda, haddii uu faajofaajoodo ninka saaxibul ibilkaa, calayhaa, ibishaas korkeeda hadduu faajofaajoodo, geeshaas dabran hadduu ka warqabo oo hadba uu soo rogo, meeshay joogto uu soo arko, amsakaha, geeshaas waa haysanayaa, geeshaas ka fakamaysee waa haysanayaa. Yaa wa in adlaqaha, hadduu sii daayana, yaa hadduusan hal mar soo fiirin meeshay joogto, uusan soo arkin, uusan meel ku soo ogaanna, dahabad, waa tegaysaa. Waa qur-aankuna waa saasoo kale wa. Haddii aad akhriso waa kuu jooga, haddaadan hal mar soo kala bixinna waa kaa tegayaa. Waay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: tacaahadu lqur'aana, qur-aanka ka warqaba oo inaad akhrisaan uga warqaba. Tacaahadu lqur'aana, qur-aanka waa yahay faajafaajooda ka warqaba. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii, nafsadeedu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, lahuwa, qur-aanku, ashaddu, waa mid darnaan badan, tafasiyan min tafasiyin, fikasho waa mid ku darnaan badan, min alibili, geelkiina ka darnaan badan, fii cuqulihaa, dabaryaasheedana xaal ay ahaatee geeshaasi. Waa geel dabran waa ka fakasho badan yahay qur-aanku wey. Geelkaas haddaan la soo rogin oo meel aan lagu soo ogaan, miyaa la arkaa? Waa maya. Haddaan laga warqabin, qur-aankuna saasoo kale weeye, la arki mahayo. Waaya. Rawaahumaa ashaykhaan baa labadan xadiid wariyay. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, haddii la idlaaq waa Cabdullahi bin Mascuud, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: bi'sa maa, shay baa baas lahaaday, bi'sa maa, shay baa baas lahaaday, magaasoo liaxadihim, midkood u sugnaaday. Shay ayaa xumaaday oo dadka midkood u sugnaaday. An yaquula axadku inuu yidhaahdo ayaa baas lahaatay: nasiibtu, waxaan ilaabay, aayata kayta, ayad heblo, iyo wakayta, ayad heblo, ayad heblan ilaabay inuu yidhaahdo, taasi arrin xun wayuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Inuu qofku yidhahdo ma fiicna wa. Bal iska daya, huwa axaska nusiya, waa la halmaansiiye wa. Hadduu lacal ou ilaabo, yaa waa lay halmaansiiye hadhaho, waan ilaabay yuusan dhihin, qur-aanka waa iloobay yuusan dhihin, ee ha yidhaahdo waa lay halmaansiiyey, ha yidhaahdo waa lay halmaansiiyey iyo waxaas ha yidhaahda la odhanhayaa. Waaye oo macnaha qofku inuu nafsadiisa waxun u teeriyo ayaa la diidayaa. Falaa yanbagii, uma fiicna kulaha, liman nasiya shay-an, shay qofkii ilaaba, min alqur'aani ka mid, an yaquula, inuu yidhahdo nasiitu kada wa kada, waxaasi waxaas ban ilaabay. Fa ina nisyaana huwa tarku, waa ka tegid, walaa yaliiqu haada, kanina bilqur'aani cunan mimahayowa. Waliannahu, haddana nisyaanku bitaqdiir illaahi tacaala, ilahay qadaradiisa ayuu ahaaday. Falaa yansibhu linafsihi, nafsadiisa u nisbay maayo. Bal iladabu, adabtu waxa weeye, an yaquula, inuu yidhaahdo unsiitu kada wa kada, ayat hebla, ayat hebla ayaa lay halmaansiiyo. Istadkiru lqur'aana, qur-aanka ka xasuusin dalba wa oo qur-aanka ka xasuusin dalba.
Macnaha maxaa laga wadaa? Waayahay, macnaha waxaa laga wadaa Qur-aanka akhrintiisa daa'ima, nafsadiinnana waxaad ka dalabtaan yaa inay Qur-aanka ay ahaato mid xasuusan oo aan ilaabin oo qalbiga ku xaadirsan waaye. Istadkiru lqur'aana, Qur-aanka ka xasuusnaa dalba, ka xasuusnaan dalba wa. Waxaa haddee mar kastaba Qur-aanka aad u akhrinaysaan si aad u noqotaan kuwa xasuusan oo qalbigooda uu ku jiro. Lahuwa hadda, falahuwa hadda Qur-aanku ashaddu waa mid darnaan badan, tafasiyan min tafasiyin, fikasho, min suduuri rijaali, ragga xabadyaashooda uu ka fakanahayo mid ku darnaan badan weeye, min alibili geesha mid ka min annacami, nicmuleyda mid ka darnaan badan waay. Nicmuleyda geesha laga wadaa, sida xadiiska kale ay caddaynayso. Rawaahu Sheekhaan ayaa xadiidka wariye wa Tirmidi. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaadanaa Caaisha inay tiri: samica nebi, nebiga suuban baa wuxuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam rajulan buu maqlay oo yaqra'u bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa Qur-aan ku akrinahaya. Nin Qur-aan akrinaya habeen ayuu nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu masaajidka xaafadiisa ayuu joogay, ninkuna masaajidka dhexdiisa ayuu ku akrinayay, sida bacdu riwaayad ay caddeeyeenba. Faqaala nabiga suban wuxuu: yarxamuhu llahu, ninkaas Allah u naxariiso, laqad adkaranii, wuxuu xasuusiyey, aayata kada, aayad hebla iyo wa aayata kada, aayad hebla ayuu xasuusiyey, aayata kada, aayad heblo iyo wakada, aayad hebla ayuu xasuusiyey, oo kuntu aan ahaaday unsiituha in lay halmaansiiyey, min suurati kada, suurad heblo iyo wakada, suurad heblo laga halmaansiiye. Marka nabigu waa halmaama dhihi maayo, ujeeda waa lay halmaansiiyuu leeyahay. Waaye macnaha waayahay nusiya tilaawatuha, akhrinteeda la ilowsiiyey, min tilka suwari, min tilka suurati waa. Laakiin qad samicaha alasxaabu ayaa maqleen, wa katabahaa bacduhumna waa ay qoreen. Waayaw, marka falaa ictiraad, ictiraad imaamaya la dhihi maayo, sharcigii dhammaasuu nabigu wuxuuga iloobahaya la odhan maayo. Wanisyaanu waqaca min anabiy buu ka dhacay sala Allahu calayhi wasalam fii bacdi tashriicaat, tashriicaadka qeyb ka mid uga dhacay, lixikamin buuna uga dhacay. Minhaa waxaa ka mid a bayaanu lxukmi, xukumka cadayntiisa ayaa ka mid a, kamaa taqadama fii sujuudi sahwi, sidiiba kusoo hormartay. Walaakinahu yutraku, waa la haleelayaa, waa litaqdiir illaahi bixifdihi wey. Ilaahay baa hadda wuxuu qadaray sharciga xifdintiisa. Qaala tacaala, Qur-aanka xifdintiisa, in qaala tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annakaa soo dejiya, annakaana xifdinayna. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari nabi, nabigana wuxuu ku yiri sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban qaala inuu yiri: curidad calaya, korkayga waxaa la ii bandhigay leylatu lmicraaj dunuubu ummati, ummaddeeda dembiyaasheeda la isoo bandhigo. Falam ara demban, dembi ma aanan arkin oo acdama ka weynin badan min suuratin, suurad aw oo min alqur'aani ka mid a, ow aayatin, ama aayad ka weynin badan. Waayo suuraddaas ama aayaddaasoo uutiyaha rajulu, nin la siiyey, uma markaa kabacdi nasiyaha uu ilaabay, dembi ka weyn maanan arkin bayo. Waaya saasoo fiihi waxaa ku sugan tashwiihun, foolxumayn, kabiirun weyn baa ku sugan. Fa nisyaanu lqur'aan, Qur-aanka oo la ilaabo, ow shay-u minhu, ama shay ka mida oo la ilaabo. Fa nisyaanu lqur'aani, Qur-aanka oo la ilaabo, aw ma ahee shay in la ilaabo minhu, Qur-aanka ka mid a, acdamu ismun cadiimun dheh, waa dembi weyn, ilaa idaa kaana macduuran, qofku mid la cudray inuu ilaa inuu hada maahan, sida kamaradin oo kale waa. Qofka hadduu jirad ama uu duqoobo, Qur-aankii dhammaaba uu ka tago, yaa markaan dembi ma ahan, laakiin Qur-aanka intaad xafiday kowdii hore inaad ilowdo lama ogola wa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud, wallahu aclam. Albaabu thaani, baabka labaad, fii aadaabi alqur'aani, Qur-aanka aadaabtiisa ayuu ahaada wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waratil lqur'aana, Qur-aanka xasili Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, tartiilan, xasilin xasili waay. Waayahay, tathabat fii tilaawati, Qur-aanka akhrintiisa waaya ku sugnaaw, wabayin ilkalimaatina cadday, walxuruufana cadday, maca ta'ni, xasli maciisana cadday waa. Marka aadaabta waxaa ka mid a in Qur-aanka bitajwiidi lagu akhriyo, xasil lagu akhriyo ayaa ka mid a. Waayahay, can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Anas bin Maalik su'ila, in la su'aalay. Yaa Anas bin Maalik waxaa laga wariyey annahu Anas bin Maalik su'ila, in la weydiiyey, kayfa, sidee bay kaanad qiraa'atu nebi, nabiga qiradiisu say ahaatay sala Allahu calayh wasalam.
Bal nabiga qiradiisa ka waran baa layidhi, soo u akhri jiray. Faqaala markaas Anas wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd nabiga qiradiisu maddan daata maddin, mad mid u saaxiib ayay ahayd, waa daata maddin fii maa yumaddu, wixii mad leh nebigu waa madahayay sala Allahu calayh wasalam. Madkaasi ha noqdo dabiici ama ha noqdo waayahaw midka kaloo madu dawiilka iyo madka oo mutawasidka iyo wuxuu doona ha noqdo, wixii mada nebigu waa madhayo. Uma qara'a Anas wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu akhriyey. Yamuddu xaal uu madahayo bismi illaahi uu madahayo, wayamuddu uu madahayo biraxmaanina uu madahayo, wayamuddu uuna madahayo biraxiimina uu madahayo. Waaya dhammaan waa madahay. Waay markaa wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: awaluhaa almadu dabiiciyu wahuwa anwaacun. Awaluhaa almadu dabiiciyu wahuwa matasala bihi alifun. Madu dabiiciga waa wixii alif ay la xiriirsato aw yaaun aw waawun, kalaami oo kale oo fii bismi illaahi, walmiimi oo fii alraxmaani, walxaa'i oo fii alraxiimi. Waa madkaas dabiiciga ah, waa biqadri xarakatayn. Waaya waayahay, fartaas intii laba far la laabo baa la madaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaya haddaad ku istaagayso raxiimida, haddaad ku istaagayso madkiisa madadawiil buu noqonayaa. Waaya marka la akrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim, dadka u akhriya ma fiicna, madkii dhammaan waa ka tageen ogsoonta. Bismi illaahi araxmaani araxiim soonqaadkii nagu rafaadiya taa waxaan boobsiinayna leeyihin, markaas eberka dhigaya. Rawaahu lbukhaariyu iyo wa Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Marka waxaa la rabaa madkaas madu dabiiciga ah in oo waayahay kelimada hadday kordhigii waayahay haddii la jiido alifaa ka imaanaysa moo, hoosdhigii haddii la jiido ya baa ka imaanaysa moo, haddii godkii la jiido wow baa ka imaanaysa moo. Waa in la jiido ilaa xarafka kale uu ka soo bixi karo, waa in la jiidaa, wadalika biqadri xarakatayn. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Umu Salama inay tiri: kaana rasuula rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam yuqadicu qiraa'atahu, akhrintiisa oo faatixada uu aqrinayo inuu jarjarhayo ayuu ahaa. Jarjaridu marka see weye? Yaquulu waa fasirkii, haadaa bayaanun liqowlihi yuqadicu qiraa'atahu, yuqadicu qiraa'atahudii baa la fasiraya. Yaquulu nabigu wuxuu odhanahayay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqifu, markaa waa istaagahayo, waa la jaray mujeeda. Alraxmaani araxiim, uma yaqifu, waa istaagahayo, saasuu ku dhammaynayay. Marka faatixada marka la akrinahayo aayad kasta madaxeeda in lagu istaago waa tii sunno aheyd wa. Wahaakadaa yaqifu calaa ra'si kulli aayatin tarwiixan lilqaari, qaari ah oo waaya loo raaxaynahayo iyo wa bayaanan lisaamic. Falwaqfu calaa ru'uusi ilaayi, ayada madaxyooda lagu istaago manduubun waa, wahada kamaal, kan waa sida fiican. Wailaa wuxuu leeyahay falow tala hadduu akhriyo bidca aayaatin, dhowr ayadood, fii nafasin waaxidin, hal neef hadduu ku akhriyo, lasaxa waa ansaxaya, walajaaza waana bannaan yaha. Laakiin adoon neeftii qaadan yaa haddii aad ayaddii kale iskala sii kacdo, intaad aamusto adoon neeftii qaadan haddaad ayadda kale iskala sii kacdo, markaas waxaa leeyahay waqafna maahan, maxaan ku idhaahdaa, waslina maahan. Haddaad ku istaagaysid waa inaad neef qaadataa, haddaadan ku istaagayna neefta waa inaad isku celisaa, saasa la dooni. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yaqra'uhaa, aayadda mid uu akrinaya ayuu ahay maliki yowmi ddiini, maliki yowmi ddiini, saasuu akrinaya bixadfi alifi maaliki. Wa hadihi riwaayatu Ummi Salama, Ummi Salama saan warisay ee Anas bin Maalik iyo saxaabada cilmiga badan waxay akhri jireen maaliki yowmi ddiini, wa kulluhu mashhuurun wa kulluhu mashruuc. Maaliki iyo maliki labadu waa mashruuc, kama huwa mashhuurun fi cilmi alqiraa'aat. Rawaahu Tirmidi xadiidka wey.
Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariya ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, qaala lahu Abi Muusa inuu u yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki laheed, wa ana aniguna xaal astamicu liqiraa'atika, aqrintaada aan dhegaysanayo, albaarixata fi lbaarixati, xalana haddaad anoo dhegaysanaya haddaad i arki laheed, yaa la sararaka daalika, kaas waa kaa farxi lahaa, arrintaas waa kaa farxi laheed. Jawaabkii waa yaa laqad uutiita, waxaa lagu siiyey Abuu Muuse, wallaahi, mismaaran, sawd baa lagu siiyey oo min mazaamiiri Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud codadyaashiisii ka mida waa codadyaashii quruxda badneed oo Nebi Daawuud mid ka midaad haysataa. Oo saxaabigan Abuu Muuse Alashcari ah nin sawd qurxun buu ahaa. Nebiga ayaa marka asagiyo qur-aanka akhrinayo, salaatuleyl ku jira, ayaa nebigu soo maray sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu dhegaystay. Subaxii markii la gaaray oy meel isaga hor yimaadeen ayuu nebigu wuxuu yidhi: haddaad i arki lahayd xala anoo qirada dhegaysanaya, arrintaa waa kaa farxi laheed waay, cod fiican baad leedahay niyahow. Laqad ucdiita, waxaa lagu siiyey laxnan oo min laxni oo min xusni sawti Daawuuda. Nebi Daawuud wuxuu ahaa fii nihaaya, wa kaana sawtu Daawuuda fii nihaayati alxusni buu ahaa, wanaagga meesha ugu dambaysa ayuu ahaa. Wa kaana yaqra'u zabuura, zabuur ayuu akhri jiray, bisabciina laxnan, 70 luqo ayuu ku akhri jiray wey, macnaha 70 qaab oo kala bebedelan ayuu ku akhri jiray wey. Wa kaana wuxuu ah idaa qara'a, hadduu akhrinayo, bakaa, waa booyahay asagu. Wa bakaa, wuxuu kaloo ka booyinahayay kula man samicahu, qof alla wax alla wixii maqla oo min insin wa jinnin wa xayawaanin oo fii barin ku sugnaaday waayaha wey, bariga aw baxri ama badda waa. Yaa cajaa'ib buu lahaa. Markuu zabuur akhri tago, yaa waxaa la leeyahay shimbire xataa waa dhegaysan jireen, shimbiruhu ma dhaqaaqahayaan cod quruxdiisa. Marka wuxuu yidhi codadkiisaas oo midba markuu akhri jiro cajaa'ibka badnaay mid ka mid aha lagu siiyo yidhi saad cod qurxuuntaha. Marka min mazaamiiri aali Daawuuda, aalidu waa muqxam ee min mazaamiiri Daawuuda waa iskayo. Rawahu Shaykhan waTirmidi. Can Cabdillaahi bni Muqafalin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Muqafal ninka la yidhaha inuu yidhi: qara'a nabiyu, nabiga suuban baa wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam caama alfatxi, fii caami alfatxi buu wuxuu ku akhriyey ka bedele fii masiirin, socod buu wuxuu ku akhriyey oo lahu nabiga u sugnaaday, calaa raaxilati, daabadiisa xaal uu ahaada ayuu wuxuu aqriyanaa nabiga suuban suurat alfatxi buu akhriyey, waa suurat alfatxi ayuu akhriyey. Inaa fatax ma u taqaanaa? Farajaca, nabiga suuban wuxuu celceliyey sawtahu, codkiisa u celceliyey, fii qiraa'atihi, akhrintiisuu ku celceliyo wey. Macnaa markuu akhrinahaye codkiisuu celiyey, waa tajwiid ahaan wey. Waaye andartum codka saas loo celcelinaya macnaha waaye codkiisu saa u celceliya, cod cajaa'ib leh oo tajwiid ah ayuu ku akhriyey. Qaala Mucaawiyatu, wuxuu yihi Mucaawiya ibnu Qura la yidhaahdaa, xadiidka Cabdullahi bn Muqafal buu ka wariyaa. Ninkaa wuxuu yidhi: lowlaa khawfii, aniga baqitaankayga ma ahaateene, min ijtimaaci naasi, dadka kulmitaankooda aan ka baqayo, calay ay ku kulmaan, dadka inay igu soo shuushuumaan baan ka baqayaahe, laxakaytu calaykum, laxakaytu lakum, waa inay jili lahaa qiraa'atahu, nabiga qiradiisa waa inay jili lahay sala Allahu calayhi wasalam. Sow nabigu u akhriyey oo shiiqaygii Anas ah ee shiiqaygii Cabdullah bin Muqafal uu iga sheegay, yaa waa inay tusi lahaa, laakiin dadkan hal mar inay igu soo hoobtaanaan ka baqayaa buu leeyahay. Qira cajaa'ib lahaan akhrin lahaad la yaabtaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa lagu wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa adina Allaahu lishayin, Ilaahay shay ma dhegaysan, maa adina linabiyin, nebi intuu dhegaystay, nebigaasoo xasani sawti, codkiisu uu wanaagsan yahay, nebigaasoo yataqanaa bilqur'aani, qur'aanka waa yahay ku cod wanaajinaya, yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ku sawdaynaya, nebigaasoo yajharu bihi, ee qur-aanka la jahrahayo wey. Ilaahay ma uusan dhegaysan buu leeyay nebigu sala Allahu calayh wasalam nebi oo Ilaahay ma uusan dhegaysan shay, Ilaahay ma dhegaysan inta uu dhegaystay nebi oo cod macaan oo qur-aanka ku sawdaynaya oo la jahrahayo wey. Macnaha Ilaahay aad iyo aad buu codkaas wanaagsan oo uga raali yahay oo uga jecel yahay oo u jecel yahay oo cinaayo u siiya, ashyaada kale sawsan u qaymayn buu u qaymeeya ha laga wadaa.
Waa kan dehe, waxaa laga wadaa maa adina Allahu lishayin, ay mastamaca lishayin, Ilaahay shay ma dhegaysan, kastimaacihi lixasani sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahay Ilaahay u dhegaystay, oo min nebiyin nebi ah, aw hayri ama nebi keyrkiisii ah, oo min ahli lqur'aani, qur-aanka ahlkiisana ah, keyrkaasi ahlu qur-aanka asaalixiina suu suubanaayeen wa. Walmuraadu waxaa laga wadaa icdaau liajri alcadiimi, ajir weyn siintiisa laga wadaa, calaa giisana ajir laysku siinahaya wa. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay ajir weyn ayuu ku bixinayaa qur-aanka codka lagu wanaajiyo oo tajwiid ahaan loo aqriyo. Rawaahuma athalaatatu. Wali Abi Daawuud waxa uu ahaaday, musnadkana wuu ku yaalaahe, iyo walbukhaariyi, Bukhaari waxa uu ahaadaa mucallaqan, mid la tacliijiyena xaaluu yahawa, oo Bukhaari asaga asaguu tacliijiyey, sanadka wuu ka xadfay, laakiin Abi Daawuud asagu sanadka kama xadfin, musnad buu ka dhigay, waxba kama xadfin. Labada waxaa ku sugnayd: zayinu lqur'aana, qur-aanka biaswaatikum, codyaashiina ku qurxiya, qur-aanka codkiina ku qurxiya. Maxaa yeelay laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, annaka naga mid ma ahan. Yaa haddaan ummadda Muxamediyada aan nahay, qof annaka dariiqadeennii fiicneed ku socda ma ahan man qof lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka aan codka ku wanaajin, lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka aan xallabin, qur-aanka codka aan ku fiicnayn, aan tajwiid ku akrin, yaa naga mid ma aha. Xasinu lqur'aana bitaxsiini sawt fainahu yaziidu fii bahaa'ihi wa jalaalihi wayancashu labdaan, badankana waa kicinhayaa, iyo walarwaaxa, ruuxyaasha waa kicinhayaa, wayasilu bimawaacidihi, wacdiyaashiisa wuxuu ku gaarahayaa ilaa acmaaqi alquluubi, quluubta waayo salalkooda. Fataxsiinu sawti bilqur'aani lagu wanaajiyo mustaxabun waa waayahay. Can Jundub bni Cabdillaahi waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga soo maqaalay inuu yidhi: iqra'u lqur'aana, war qur-aanka akhriya, laakiin waa goorma? Maa muddadii akhriya i'talafad calayhi, qur-aanka, quluubukum, quluubtiinnu ay ku dunmayso. Waayo quluubtiinnu intay ku dunmayso, yaa macnaha intaadna qur-aanka aadnan ka noogsanayn oo nafsadiinnu ay rabto, intaa qur-aanka akhriya. Fa idaa ikhtalaftum, haddii aad noogtaan, macnaha waaya, fa idaa ikhtalaftum, haddaad noogtaan, yaa oo qur-aankii waayahay rabitaankiisii iyo jacaylkiisii iyo faraxsanaashadii ay kaa ba'do, faqumuu canhu, ka istaaga, macnaha iska joojiya. Saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray qur-aanka akhriya intaad macnihiisa isku waafaqsantihiin, haddaad macnihiisa isku khilaaftaanna ka kala taga wa oo macnahaasuu hormarinaya. Iqra'u lqur'aana ma atalafat calayhi quluubukum, macnaha ma itafaqtum calaa macaanihi, intaad isku waafaqsantahaan. Faida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftaanna, faqumuu canhu, ka istaaga, insarifuu, ka istaaga, lianlaa yaxsula tajaadulu watakhaasumu, dood saysan u xasilin wey. Awil muraad waxaa laga wada iqra'uu, qur-aanka akhriya, maadaamad nufuusukum, nafayaashiinu intay ahaatay, munsharixatan lahu, mid u waasacsan oo ku faraxsan oo rabta. Faidaa mallad, hadday noogto, wasaa'imad ay noogto, fatruku lqur'aana, qur-aanka ka tago, ha akhrinina, ijlaalan lilqur'aani alkariimi, la weyneynahayo. Rawahu sheekhaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga soo maqaalay inuu yidhi: yakhruju fiikum, dhexdiina waxaa ku soo baxaya, qowmun qoom, dhexdiina qowm baa ku soo baxaya, qoomkaasoo taxqiruuna salaatakum, salaadiina aad xaqiraysaan, maca salaatihim, salaadooda macooda aad xaqiraysaan. Salaadooda haddaad fiirisaan, yaa waayahay, salaaddiina waxba noqon mayso wey, sida qiyaamkeeda iyo rukuuceeda iyo sujuudkeeda iyo qiradeeda ay wanaagsan yihiin markaad aragtaan, tiin eber bay noqonaysaa. Wa siyaamakum, soomkiina aad xaqiraysaan, maca siyaamihim, soomkooda waayahay maciise aad xaqiraysaan. Waa iyaka soomka say isu ilaalinayaan, waa yaabaysaan. Wa camalakum aad xaqiraysaan, maca camalihim, camalkooda maciise aad xaqiraysaan, say u cibaadaysanahayaan, yaa markaad aragtaan camalkiinu waxba uusan noqonaynba. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur-aankana waa aqrinahayaan, laa yujaawisu, xaal uusan gudbayn qur-aankaasi, xanaajirahum, doombooyinkooda uusan gudbayn wey. Qalbiga u dhiciba mahayaba, qalbigaba gaari mahayaba, yaa qur-aankooda halkan bis waay. Yamruquuna min addiini, kuwaasuu diinta ayay ka baxayaan, saas nimanka ahi diinta ayay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku soo uga baxo, min aramiyati, midda lagu gemayso uga baxo. Waa gamuunka Midda lagu ugaarka lagu gema soo uga baxo yaa ayay kuwaas oo diinta uga baxayaan. Yanduru raamigu wuxuu fiirinayaa, ninka oo ugaarka gemay wuxuu fiirinayaa fi nasli, birta ayuu fiirinayaa, birtii uu ku dhiftay ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an, waxba arki mahayo. Waaye xabad arki mahayo, maxaa yeelay uustii iyo dhiiggiiba asagaaba ka hormaraba wey. Markuu saa uga dhaco, uus iyo dhiigba laguba arkiba mahayaba wey. Sabaqa dama walfarta, macnaa dhiig iyo uusii intiisa ku dhaamay buu meesha ka baxayaa. Yaa wayanduru wuxuu fiirinayaa fi lqidxi, gamuunka ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an, shay arki mahayo, wax dhiiga iyo wax uusa ku arki mahayo. Wayanduru fi riishi, baalka ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an, waxba arki mahayo. Wayatamaara wuxuu ku shakinahayaa fi lfuuqi, fuuq ayuu ku shakinahayaa. Fuuqu waxa weye waa meesha xarigu uu ka galo, waayahay gamuunka, xarigga iyo gamuunka meesha layska saaro maarag. Waaya xarigga iyo gamuunka meesha layska saaro, xariggan dambe iyo gamuunka meesha layska saaro ayaa watar la yidhaahdaa. Fuuqa fuuq baa la yidhaahdaa. Waa xariggu meeshuu ka galo iyo sahmigu meesha iska taabanayaan, halkaabuu ku shakinayaa. War halkaama wax ku yaalin buu isleeyahay, ayadna falaa yaraa minhu shayan, waxba ku arki mahayo, xabad asna ku arki mahayo. Sida marka shaygii lagu gamay uuskiisii iyo dhiiggiisii, sahmiga iyo gamuunka, sahmi macnaa birta iyo waayaha gamuunkii naftiisii iyo baalkii iyo fuuqii xabad looga waayey, ayay iyakuna diinta xabad aysan uga haysan. Qoomkaasi marka yeeyihiin wuxuu leeyahay wahaaulaa'i hum lkhawaariju, waa kuwa khawaarijta la yidhaaho. Kharajuu cala annaasi bay ku soo baxeen bixumuuqatin, dabaalnimay dadka ugu soo baxeen wey. Daharat lahum, oo ayaka u daahirtay, fii zamani Caliyin, Sayd Cali xilligiisa bayna soo daahireen, radia Allahu tacaala canhum. Wa macnaha wax oo qof caqli lihi uusan fahmin yaa bay intay fahmeen bay xilligaa intay istashkiilsadeen bay xilligaa soo baxeen wey. Faqaatalahum qitaalan shadiidan, dagaal daran buu la dagaalamay. Wahum firqatun weeye oo min almuslimiina ka mida, yaa waa firqo oo muslimiinta ka mid a. Dalluu can ilhadyi, hanuunka ayay ka lumeen wey, laakiin gaalo ma ahan wey. Hadday xataa xoolaha iyo dadka ay banaysanayaan, ta'wiilay ku banaysanayaan, moogsoontaha marka gaalo ma ahan. Walaakin tajuuzu munaakaxatum, in wax laga nikaaxsada ayaa bannaan. Wa aklu dabaa'ixihim, wixii ay bireeyeen in la cuno ayaa bannaan. Wa shahaadatum, shahaadadooda ayaa bannaan. Nadaran, fiiro oo lidaahirihim, daahirkooda la fiirinahayo wey. Maxaa waa niman ku wacdeynahayo oo qur-aankii akhrinahayo, moogsoontaha. Wa su'ila canhum Caliyun baa laga su'aalay, radia Allahu tacaala canhu, akufaaru ahum kufaaru, magaala ahaa la yidhi khawaarijtu? Faqaala wuxuu yidhi: min alkufri faruu, gaalnimo way ka soo carareen. Faqiila waxaa la yidhi: munaafiquuna miya ama munaafiqiina? Faqaala wuxuu: almunaafiquuna laa yadkuruuna Allaha, Ilaahay ma xusan, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Wahaaulaa'i kuwaana yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusahayaan, bukratan, hooska hore, iyo waasilan, hooska dambe, xilli kasta Ilahay bay xusahayaan. Faqiila waxaa la yidhi: man hum, hadday yeeyihiin? Faqaala wuxuu yidhi: hum ayaku qowmun weeye oo asaabatum fitnatun, fitna ay ku dhacday, xagga diinta fitna uga dhacday. Facamuu, waayaha waa arag beeleen, xaqii inay arkaan waa ka arag beeleen. Wasamu, waana maqal beeleen, xaqii inay maqlaan waa ka dhiga beeleen. Yaa waaye waa qolada saas ah ko. Marka Sayid Cali waa dadka ka cadaalad kuwa hadda waxay leeyihiin gaalo waay. Yaa waayahay, meel fogu kula tegayaa. Can Caliyin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala annahu qaala, Sayid Cali ninka la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqla: ya'tii fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa imaanaya qowmun, qoom ayaa imaanaya, qoomkaasoo da xudathaa asnaani, de'dooda ay yar tahay, de'dooda waa yartaa kulaha. Niman baa isku shaamba ayaa isku shaambadeeyey arrintaa, xudathaa lasnaan waaya de'dooda hadday yartahay, shabaab maho yaa ayakaa isku timbaraynaya. Waaya qoom baa ayaa imaanaya, ya'tii fii aakhiri zamaan qowmun baa imaanaya, xudathaa lasnaan, de'doodu ay yartaha wey. Balaayo haddaad aragto waa layska leexiyaa. Waaya sufahaa lcalaami, sufahaa lcalaami axlaami, caqliyaashooduna waaya ay yar yihiin wey, waana dad caqli yar, ducafaa lcuquul, caqliyaashoodu waa yar yihiin wey, dad caqli badan ma ahan. Hadda se waa ti la dhahaye.
Khawaarij markii laga hadlahayay, hum lkhawaariju kharajuu cala annaasi biuxmuuqatin, dabaalnimo ayay ku soo daahireen baa la yidhi. Caqli dhaxa ma jiro, waxaan caadi yahayn waayahay ayaa ka dareemaysaa. Yaqra'uuna alqur'aana bay aqrinahayaan, laa yujaawizu xaal uusan dhaafayn taraaqiyahum, kalxamahooda uusan dhaafayn. Macnaha qalbiga gaari maayee, halkan ma dhaafsana. Qalbiga hadduu gaari lahaa waxbuu ka bedeli lahaa. Waayahay, yaquuluuna waxay leeyihiin min khayri qowli lbariyati, macnaha waxaa ku sugan qalbi. Yaquuluuna waxay leeyihiin min qowli khayri lbariyati, min qowli khayri lbariyati, qowlka horeeya, min qowli khayri lbariyati, makhluuqa nabigu khayrka badnaa qowlkiisii xaggiisay ka leeyihiin wey. Axaadiistii nabigay soo qaadanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Waay, waa dad saasa, qur-aanka way aqrinayaan, axaadiistii nabigana waa soo qaadanayaan, saasay kugu garaacayaan wacdiga. Yamruquuna min alislaami, islaamka ayay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku soo uga baxo, min alramiyati, midda lagu gemo soo uga baxo. Wa yaa gamuunka ugaadka lagu gemo soo uga baxo ayay iyakuna diinta uga baxayaan, fog bay ka leeyihiin. Iimaanuhum, iimaankoodu waa yahay, laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu dhaafi mahayo, xanaajirahum, doobooyinkooda dhaafi mahayo. Iimaankoodu qalbigaba ma jiree, waayo afka ma dhaafsana. Fa inamaa laqiitumuuhum, kuwaas meel alla meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya, hala dila wey. Maxaa yeele fa ina qatlahum, dilkoodu, ajrun, ajar weeye, liman duul buu ajir u yahay, qatalahum dila, ajarkaasoo yujaaza yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha lagu amaalmarinahayo. Waay, saasaa la leeyahay. Waa marka wuxuu leeyahay waa qowmun oo haadihi sifatuhum sayadharuuna fi aakhiri zamaan bay ku daahiri doonaan. Yajibu cala alimaami, waxaa ku waajibaya madaxweynaha, waxaa ku waajibahaya an yadluba minhum towbata, inuu ka dalbo wey. Dad baa loo diraya, warujuucana uu ka dalbo ilaa maa calayhi lmuslim, muslimiintu waxay ku sugan yihiin ay usoo laabtaan, ciddata maraatin, dhowr mar buu ka dalbahaya. Fain taabuu, hadday tooba keenaan, fadaaka, wailaa qaatalahum, waa la dagaalamahayaa. Faina qitaalahum jihaadun weeye, dagaalkoodu waa jihaad wey. Waliqowlihi fii qatlihim ajrun liman qatalahum yowma alqiyaamati, waa kan nabigu dhahayo, qofkii dila ajir buu qiyaamaha ka helaa buu yidhi. Fafiihi, xadiidkan waxaa ku sugan iyo wamaa qablahu ana qiraa'ata alqur'aani laa yakuunu inuu yanu ahan ilaa liliimaani bihi waalcamali bihi. Waay, marka wuxuu leeyahayo hadda qolo gooniya ma ahane, sifadaas qofkii lagu arko, yaa qofkii sifadaas lagu arko ayuu xadiidku iska qabsanaya, ee qolo gooni ah waayahay inuu ka hadlaya ma ahan. Adugu haddaad ku sifowdo qoladaasaad soo gelaysaa, hadda anugu ku sifoobana waa soo gela, hadday qolo kale kula waa soo gelaysaa. Can Cimraan bni Xusaynin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninka Cimraan bin Xuseyn la yidhaah mara inuu soo maray calaa qaasin, mid qisoonahaya, qaasigaasoo dayaqra uu qur-aan aqrinahaya. Nin dad waayahay u qisoonahaya oo qur-aanka uga qisoonahaya ayuu soo maray Cimraan bin Xuseyn.
Markaasuu bal wax ka dhigaysa shiiqa. Uma markaa ka bacdina haddana sa'ala, waa
su'aalay. Waaye, kabacdina waa su'aalay. Waaye, uma markaa kabacdina sa'ala, waa su'aalay. Ma lagu warsado. Waxay dhaheen caamadu wadaad waaya wacdigiis waaya su'aala u dambaysa ma dheheno, yaa su'aal hala isiiyo yiri, hala ii dhiibo yiri. Uma markaa kabacdina sa'ala, waa uu su'aashay dadkii wax su'aashay. Fastarjaca Cimraan, waa ina lillahi yeystay, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Uma markaa kabacdina qaala wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseen: samictu rasuula baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyaan maqlay: man qara'a alqur'aana, qur-aanka qofkii akhriya, qofkii qur-aan yaqaanaba oo qur-aankiisa akhrista, falyas'al illaaha, ilaahay ha warsado, bihi, qur-aanka ilaahay ha ku warsado wey, ilaahay qur-aankiisa ha ku baryo wey. Waayahay, fainahu hadda qur-aanku maya, fainahu hadda shani ilahay waxa ku warsado ummadiisa wax ku warsan. Maxaa yeele fainahu shaniisa yajiiu aqwaamun baa imaan doona ayuu nabigu yidhi wey, aqwaamtaasoo da yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya ka bedele, yas'aluuna bihi nnaasa, dadka qur-aanka wax ku weydiisanaya ayaa imaan doona wey. Hadda waarta kuwa markay istaagaan waayahay qur-aankay akhrinayaan, xamar waad arki jirto kuwa wadooyinka yaalla ee qur-aan saa u shubaya, ama wadada geeska intuu fadhiisto uu saa qur-aanka u shubahaya, markaasaa xoogaa loo dhiidhiibahaya. Waaya, arrintaas marka ma fiicna laleeyahay. Marka wuxuu istirjacsanayaa kaannahu ra'a su'aala bilowna, qur-aanka wax lagu warsado musiibatan uu asaga u arkay, fastarjaca lahaa, markaasuu ina lilaahi yeystawa.
Fa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka oo la akhriyaya, wa su'aalu nnaasi bacdaha, qiradaas ka bacdi dad kale wax la weydiisto. Wakadaa saasoo kale waxaa ahada man yaqra'u, qofka qur-aanka akhrinahaya, wahuwana xaala maadun yadahu lisu'aal, asagoo gacantiisa su-aal u taagay, saasaa su-aal gacanta u taaganta, marka saas qur-aanka u daldalaya. Saa qofkaas le ninkan culammada qur-aanka saa u akhrinaya ha loo dhiibay isleedahay. Iyo waman yaqra'u fi dariiqi, wadada, waman yaqra'u fi duruqi, wadooyinka qofka ku akhrinahaya, biniyati su'aalin ugu akhrinahaya wey. Meel buu intuu gambar iska dhigto ayuu qur-aanka saa u shubahaya, markaasaa leeyahay war shiikh ma baahan yahay loo dhiibo. Kullu haadaa madmuum, kan dhammaantiis waa la haydaareeyey, waa madmuum wey, waa haydaaraysan yahay. Fa ina alqur'aana acdamu shayin, shay midka ugu weyn weeye oo baynana anaka dhexdeenna ahaaday, haddaan muslimiin nahaw, wax dhexdeenna ahada qur-aanka ugu weyn. Liannahu kalaamullahi, waa ilaahay hadalkiis. Falaa yakuunu, qur-aanku marka noqon mahayo, curdatan, bandhig noqon mahayo, lixidaami dunyaa, adduunyada burburkeeda, alfaani tegahayo. Shayga qaaliga ah wax adduunyo lagu ugaarsado oo baaba'aysa in laga dhiga marka ma fiicna, saasaa la odhanaya. Rawaahu lbukhaariyu. Maya, waxaan rabaa rawaahu Tirmidi waxasanahu dheh. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullahi bin Camr inuu yidhi qaala lii rasuuli, rasuulka ilaah baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bin Camar xadiidkii dheeraa qayb ka mid ah: iqra' ilqur'aana, aqri, fii shahrin, bil ku aqri waa qur-aanka, hal bil ku aqri waa juzus miya, maalin kasta jus aqri wa, saasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan yidhi, fa innii anigu ajidu quwatan, xoog baan helahayaa, anigu intaas wax ka badan baan akhri karaa rasuulka ilaah, xoog baan leeyahay. Xataa qaala nabiga ilaah uu ka yidhi iqra' hadda qur-aanka akhri, fii sabcin, toddoba hadda ku akhri, fii sabcin, toddoba ku akhri buu yidhi. Yaa oo maalin kasta waa subac, 7 maalmood akhriyo, maalin kasta subac kutaag waay. Walaa tazid calaa daalika, kaasna ka ziyaadin, arrintaasna ka badin way. Subac nin akhriyay ka badan ma akhri kara, arrintaa ka badin buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu. Marka hal bil ku akhri qur-aanka, haddaad istidhaahdo waa ka badi kartaana, 7 ku akhri maalmood, arrintaasna toddobana ha ka badin wey, maalin kasta jallaadkeeda ha ka badin waaya. Maxaa yeele waxaa la rabaa qur-aanka inaad ku tafakurto oo aad tartiib u akhriso. Marka asaga subcii dheeraanaya waxaa laga yaabaa inuuba qaato dhowr saac. Waayaha, rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Dad hadda jus akhriso, cabaar markaad joogto jus kale akhriso, haddana cabaar kale jus akhriso, saasaa roon in loo akhriyo. Hal mar maa subac la dhamayn karaa, feeraa kuu go-ahaya. وعنه عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qultu, waxaan haddaan Cabdullahi bin Camr ah, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, waaya, fii kam aqra'u lqur'aana, qur-aanka intaan ku akhriyaa wa, qur-aanka intaan ku akhriyaa yaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam ikhtimhu fii shahrin, bil ku dhammeeyo, bil ku khatim, waa jusjus miya. Qultu, waxaan idhi, fa innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, kaa wax ka badan baan awoodaa, afdal macnaa akara, inaan bishii hal mar dhammeeyo wax ka badan baan awoodaa rasuulka ilaahayow, kasagan ku dhammayn karaa. Qaala nabigu wuxuu uhi ikhtimhu, hadda ku dhammaystir, fii 20, 20 ku dhammaystir wey, 20 maalmood ku dhammaystir wey. Waaya, ma laba jus miyuu noqonaya markaa? Qultu, waxaan yidhi, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa yaa oo 20 maalmood ka yar baan ku dhammayn karaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ikhtimu, hadda ku dhammaystir, qur-aanka ku khatim, fii 15, 12, fii 15, 15 ku dhammeey, oo waa jusi xisib waay, maalintii jusi xisibka turu. Qultu, waxaan idhi, fa innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa, 15 waayahaw, 15 maalmood inaan ku dhammeeyo wax ka badan baan awoodaahoo waayahay, ka yaraan ku dhammayn kara, intaan qur-aanka badiyan ka yar ku dhammayn karaa, intaan qur-aanka badiyo ayaan 15 maalmood wax ka yara ku dhammayn karaa. Qaala nabigu markaa wuxuu sala allahu alayh wasalam ikhtimu, hadda ku dhammaystir waaye, fii 10, 10 maalmood ku dhammaystir, saddex saddex jus ka dhig maalintii. Qultu, waxaan innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ikhtimhu, hadda waayahay dhammaystir, fii khamsin, 5 maalmood ku dhammaystir, 5 maalmood ku dhammaystir, waa lix jus miya? Waaye, maalin kasta lix jus ka turu waaye. Qultu, markaasa waxaan innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan baan awoodaa. Famaa rakhasa lii, nabigu markaa ima fasixin sala allahu alayh wasalam.
Inaan intaa ka badan inaan akhriyo oo 5 maalmood wax ka yar aan Qur-aankii ku dhammeeyo ima fasixin Nabiga sala Allahu alay wasalam. 6 juz ka badan baa la akrin karaa. Yaa wa canhu can raawil awali, niman baa waxay ku dhammaynayaan, waaya, Qur-aanka dhan waxay ku dhammaynayaan 2 saac kaliya, kuwaasay u akrinayaan, xadiiskana ka warramaya. Wa canhu can raawil awali waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam, qaal annahu nabiga suma qaal inuu lam yafqah, ma uuyan fahmin, waayahay, man qara'a alqur'aana, Qur-aanka qofkii akhriyey, fii aqala, wax ka yar ku akhriyey, min alaain, saddex wax ka yar qofkii Qur-aanka ku dhammeeyey, kaasi ma uusan fahmin. Waaya, macnaha lam yafham ilwaajiba calayhi, wixii waajibka ku ahaa, fi lqira'atina waajibka ugu ahaa akhriyey, fii aqala, wax ka yar ku akhriyey, min alaai layaalin, 3 habeen ama 3 maalmoodna ka yar waa. Faladaab lmadluub, adaabta laga dalbaayo, min qaari'i lqur'aani an yakuuna daahira, mid daahira waa inuu ahaado, wa an yakuuna jaalisa, mid fadhiya waa inuu ahaado, mustaqbal qiblati, qiblada qaabishan, wa an yujawida alqur'aana, waa inuu tajwiidiyo, wa an yatadabbara fii macaani, macaanidiisana waa inuu ku tadaburaa, wa an yulaaxida, waa inuu milicsada u fiiriya, an Allaha Ilaahay naadiru ilayhi, Ilaahay inuu fiirinayo, wayujiibu, uuna ajiibayo, fii kulli kelimatin, wa an yanwiya camal, camalfalna waa inuu niyeysto, bimaa fiihi, Qur-aanka waxa ku sugan lagu camalfalo, maadaama xayan, intuu nool yahay. Waaya, rawaahumaa, labada xadiis, Abu Daawud iyo Watirmidi ayaa wari, bisanadayni xasanayni, bisanadayni saxiixayni bayna ku wariyeen. Waaya, ko yanbagii, waxaa fiican, istimaacu lqur'aani, Qur-aanka in la dhegaysta ayaa fiican, bitadabburin, fiirfiiro iyo wakhushuucina lagu dhegaysto. Dadka inaad Qur-aanka ka dhegaysato adoo weliba macnihiisa ku tadaburhaya, khushuucahaya, sidaas ayaa fiican, sida nabigeenu samey jiray sala Allahu calayh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu, war Qur-aanka haddii la aqrinayo, fastamicuu, war dhegaysta, hala dhegaysto wey, fastamicuu lahu, Qur-aanka dhegaysta, wansituu, aamusana, lacalakum, waxaa xaqiiqaa, turxamuuna, in laydin naxariisanahayo. Haddaad Qur-aanka dhegaysataan aadna aamustaan, waa laydin naxariisanaya Ilahi leeyahay subxaana watacaala. Marka day Qur-aanka waa la dhegaysanaya, waana loo dheg raaricinayaa. Waay, idaa quri'a alqur'aanu fii majlisin, haddii lagu akhriyo, antum fiihi, fastamicuu lahu, Qur-aanka la dhegaysta, wansituu cani ilkalaami, hadalkana ka aamusa, lacalakum turxamuuna bilqur'aan. Waay, marka waa dhegaysiin ujeedido, yanbagii istimaacu lqur'aan, istamicuu. Can Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari annahu ninka Cabdillahi la yidhaha, haddii la ilaaqo Cabdillahi bin Mascuud baa laleeyahay, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuululahi, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: iqra' calaya, korkeyga ku akhri, warnihi Qur'aan igu dul akhri. Qultu, markaasaan waxaan idhi: aqra'u calayka, dushada miyaan ku akhrinayaa, wa calayka, korkaagana xaal unsila, lagu soo dejiyey, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, adaabaa Qur-aanka lagu soo dejiyey, maadaan kugu dul akrinaya? Waaya, waa adoo macallinkii ku yidhaha Qur-aanka igu dul akhri, ee aad tidhaahdo madoo Qur-aanka ii dhigaan kugu akrinaya. Qaala nabigu wuxuu marka sala Allahu alayh wasalam: innii anugu ashtahi, waxaan jecelahay, an asmacahu, Qur-aanka inaan ka dhegaysto, min hayrii, hayrka inaan ka dhegaysto ayaan jecelaha. Wa an asmacahu, Qur-aanka inaan maqlaan jeclaha, min hayrii aan ka maqlo. Qaala Cabdullahi wuxuu faqara'tu, markaas waxaan akhriyey, annisaa, suurat annisaa, suuratu nisa ayaan akhriya. Xataa idaa balaqtu, markaan gaaray, fakayfa xaalu lkufaar, gaalada xaalkeedu suu noqonaya, idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda haddaan kala nimaadno, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya, waa nebigeeda. Gaalada xaaladeedu xaalkeedu suu noqonaya idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad kasta haddaan kala nimaadno, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya, wahuwa nebiyuha, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, shahiidan, mid markhaati kacaya xaal aatay, calaa haaulaa'i, kuwan oo kufaaru Maka aad ku markhaati kacaysid waay. Oo ummad kastoo beenaysay nebigeedii baa ku markhaati kacaya qiyaamaha wey. Ayaddaa markaan soo gaaray, qaala nabigu wuxuu uhi: kufa, reebtoon buu yidhi wey. Ama nabigu wuxuu yihi: amsik, af haysa ayuu yidhi. Waa macnaha waa bis wey, intaana igu filan wey. Fara'aytu caynay, nabiga labadiisa indhood ayaan fiirshay sala Allahu calayh wasalam, tadrifaani, xaal ay limaynahayaan ayaan fiiriyey. Markaas nabigu waa ooyahaya sala Allahu calayh wasalam, waayo oo nabigu waa booyey, wuxuuna amray inuu u kaadsha ayuu amra. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu wari, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam. Can Anasin waxaa laga wariyay ana nabiga, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu u yidhi liUbay bni Kacbin, inuu u yidhi wey saxaabiga Ubay ibnu Kacb la yidhaah: in Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu amray, haddaa Nebi Maxamed ah, Ilaahay baa wuxuu amray, An aqra calayka, dushada inaan ku akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, suuraddaas suuratulbayina lagu magacaabo inaan kugu akhriyo ayaa Ilaahay amrayo yiri wey. Yaa qaala, markaas wuxuu yidhi Ubay: wasamaanii awasamaanii, Ilaahay miya i magacaabay? Laka, adiga mu ii kaa magacaabay? Ma Ubay ku akhri buu yidhi. Yaa qaala, nabigeenu wuxuu: nacam, haa haa, Ilaah baa ii kaa magacaabay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Anas: fabakaa, waa uu booye Ubay. Ubay waa iska booye buu yidhi wey. Yaa waaya wuxuu ka baqahayaa nimcada Ilaahay u galay inuu shukrigeeda guda wahayo ayuu ka baqa, markaasuu iska booye. Fii waxaa ku sugan istixbaabu istimaaci lqur'aan, qur'aanka dhegaysigiisa sunanimadeeda, min ahlihi laga dhegaysta, almutqiniin lahu sugahaya. Wacala saamicna waxaa ahaaday alkhushuuc iyo walinsaatu iyo watafakuru fii macaanihi iyo waticaadu ku waansamid bima fiihi waxaa ku sugan lagu waansamo min alxikami walmawaacidi ah iyo wadikri lmaadiina, kuwii tegey xusitaankoodii ah, iyo wa ayaamillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii ah, macahum aya ka mucdo ugu nicmeeyey. Wabilijmaali, hadalka haddaan kuu duuduubo, aljaalisu qofka fadhiya fii majlisi lqur'aani, qur'aanka meesha lagu akhriyo qofka fadhiya, kaannahu fii majlisi illaahi tacaala, Ilahay majliskiisa waa soo ku sugan, yuxaakiihi asagoo Ilaahay waayahay, yuxaakiihi asagoo Ilaahay hadalka la jilahayo, wayunaajiihi Ilaahay la koodahayana waa tan. Wuxuu leeyahayo waayahay tanzilu sakiinatu, xasilooni baa soo degaysa, liqiraa'ati lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa xasilooni baa u soo degaysa. Macnaha marka qur'aanka la akhrinayo xasilooni iyo nicmo Ilaahay ayaa iska soo degaysa. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu wala ninka bara la yidhaha inuu yihi: kaana rajulun baa wuxuu ahaa yaqra'u suurata alkahfi, mid akhrinaya ayuu ahaa. Nin baa wuxuu akhrinaya suuratulkahfi. Ninkaas waa Usayd binu Xudayr nin la yidhaahdo saxaabigaas. Suuratulkahfi uu akhrinaya, wacindahu rajulka agtiisana waxaa ahaadaa farasun faras, faraskaasoo mday marbuudun lagu xiray bishanadayni, laba xarig lagu xiray, bishanadayni, laba xarig lagu xiray, laba xarig buu ninkaa ayuu faraskaasi ku xiraa. Waaya fataqashadhu, waxaa rajulkii dabooshay saxaabatun, daruur baa dabooshay, daruur baa ninkii daboosho, daruurku waxay u moodaa soo daboolay waay. Fajacalad waxay guda gashay waaya saxaabadii taduuru inay wareegayso, watadnu ay soo dhoweynayso, saasay guda gashay. Wajacala farasu rajulkii fasara, faraskiisuna wuxuu gudagalay yanfaru minhaa, inuu ka cararayo gudagalay. Faraskii wuxuu is leeyahay waxaanu xeegiina suu ka cararahayaa. Wiil Yaxye la yidhaahayna sida Bukhaari u qoray agtiisa ayuu jiifa, faraska agtiisa ayuu jiifa. Faraskii markuu saa u warwareegay waxa wax dhalay wuxuu is yidhi ama uu canuga kaaga istaaga ha is yidhi wey. Qur-aankii marka u kaadiyo wixiina marka waa iska tageen. Waayo faraskii dhaqdhaqaaqii joojiyey, canugina waa u nabadgalay. Falama asbaxa rajulkii markuu waa bariisay ata nabi, nabiga ayuu u tegay sala allahu calayh wasalam. Fadakara rajulkii daalika kaa uu arkay uu lahu nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Xala qur-aankana maaga akhriyo yaa daruur baaba iska timaadaba rasuulka Ilaahayo. Waayo riwaayo kale weliba nuur baa ka shidhnaa, laambado ayaa ka shidhnay wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: tilka taas asakiina, war waa xasilooni buu yidhi wey, oo tanazalad soo degtay lilqur'aani, liajli lqur'aani, qur-aanka daraaddiisana u soo degtay. Sakiinadaas markaas waa shay-un oo min makhluuqaat illaahi tacaala, ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Fiihi waxaa ku sugan dumaaniinatun, xasil iyo waraxmatu, raxmad baa ku sugan wey. Qalbiga iimaanku waa badanaya. Wa macahu maciisana almalaa'ikatu ba ahaata wa malaa'igana waa ay la socotaa wa. Sumiyad bidaalika sakiina lagu magacaabay lianna alqalba ayaa yasfuu bihaa ku saafiyoobahaya, wayastaniru waana ku ifahaya, wayaskunu waana ku xasilahaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi ayaa wariyey. Nas'al llaha ilahay asakiinata baan weydiisana, xasilooni iyo walhidaayata. Aamiin, Ilaahay ha aqbalo. Ko wuxuu leeyahay hadda halkan xadiidkiisa ka dar albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii fadaa'il suwari, suurooyinka yaa fadaa'ishooda ayuu ahaaday. Baabkan saddexaad wuxuu ka warramayaa suwarta qur-aanka fadaa'ishooda ayuu ka warramaya. Suwartu marka waa jamcu suuratin, suuraddana qidcatun min alqur'aan, waa qur-aanka qayb ka mid a. Lahaa awalun, meel ay ka bilaabata leh, wa aakhiru, meel ay ku dhammaata leh, ka shay ilmaxduudi, sida shayga la xadeeyoo kale, bisuurin, derbi lagu xadeeyoo kale, saasay la mid taha. Can Abi Saciidin ilmucallaa waxaa laga wariyey, can Abi Saciid ibni ilmucallaa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Abi Saciid waaye: kuntu waxaan ahay usalli, inaan dukanaya ayaan ahaa, masaajidka meel ka mid aan ku dukanahayo. Fadacaanii nabi, nebiga Ilaahay baa i wacay sala allahu calayhi wasalam.
Salaadaan hadda ku jiraa, nabiga anagoo salaada ku jiro ugu caway. Falam ujibhu, nabiga uma aanan jawaabin sala Allahu calayhi wasalam, oo uma aanan imaanin ilaa aan ka dukada, uma aanan imaanin nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Oo nabiga isaga naftiisa sala Allah alay wasallam qof dukanaya isagoo ula hadlaya, adiga qofkan dukanaya waayahay salaadiisa adiga maxaa kaa gala? Waa weydiisanaysa waxaad uga baahan taha. Yaa warnii, waxaas baan kaa rabaahoo, kitaab baan kaa rabaa ama hebel baan kaa rabaa, isna waa kula hadlaa. Yaa waaya kutuba fiqi waa tii lahaye, aayad buu ku hadla hadduu shay soo horaro. Waaya, yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwatin baad leedahay. Waaya, Qur'aan baad u niyeysanaysaa. Qultu, markaas waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, markaan nabiga aan marka nabiga maanan ajiibinoo ilaa aan ka dukado uma aanan imaan. Markii aan dukadan u tegey, faqultu, markaasaan waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, kuntu waxaan usalli, inaan dukanaya ayaan ahaw, waa dukanaya, saasaan kuugu jawaabi waaye. Waayaha fiiri, ayadaa madaxa looga garaacay fiiri. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, alam yaqul illaah, war Ilaahay sooma dhihin, istajiibuu lilaahi, Ilaahay iyo ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, markay ina wacaan? Ilaahay saas ma dhihino, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba hadday ina wacaan miyaan layna dhihin? Yaa oo qofku markuu dukanayo haddii Nebi Maxamed waco sala Allahu calayhi wasalam iyo uu la hadlo ama u tago, salaaddu ka buri maysaa la leeyahay. Daahiruhu ana ijaabata الnabiyi waajibatun fi kuli waqtin wacalaa kuli xaalin wa. Uma markaa kabacdina qaala nabigu ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, idaa dacaakum limaa yuxyiikum la dhihino, limaa yuxyiikum tii waa fiiri ayaa la rabaa in laga in ayaa loogu yeerahaya in loo caddeeya la rabaa. Nabigu sugan wuxuu yidhi, waaye alaa hoodaay, ucallimuka, waxaan ku barahayaa, Abi Saciidow, acdama suuratin, suurad midda ugu weyninka badan oo fil Qur'aani ku sugnaatay ayaan ku barahayaa, qabla an takhruja min almasjidi, masaajidka intada ka bixin baanaan ku barahayaa. Faakhada nabigu suban biyadii, gacanteeda ayuu qabtay. Falamaa aradna alkhuruuja, bixida markaan doonnay, qultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaka adigu qulta, waxaa tidhi, la ucallimanaka, ku bare oo ku bare wallaahi, acdama suuratin, suurad midda ugu weyninka badan oo fil Qur'aani ku sugan, saasaa tiri wey. Haddana waaba bixi rabnaa, yaa aawo ballanqaadkii oofintiisii? Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, war waa waxaa taqaano kugu baraarujinahaya, mid lagu xafidsiinaya ma ahane. Hiya, suuraddaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda la yidhaah weeye. Oo magaceeda suuradda ayaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu baa la yidhahdaa. Hiya, suuraddaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Oo Qur-aanka suuradda ugu weyn yaa waa suuradda bilow Qur-aanka uu ka bilowdo alxamdu la yidhaahdo. Waayahay, hiya ayadu asabcu waa toddobadii, almathaani ee la laba labeeyey Ilaahay oranahye, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani. Min almathaanida faatixada laga wadaa, walqur'aan alcadiimna ayadaa nafteeda ayadaa laga wadaa. Hiya faatixadii asabcu waa toddobadii almathaani ee la celcelinahaye waa oo hadde Makana waa ku soo degta, Madiinana waa ku soo degta, saasaa loo soo celcelisho wey. Ama waayo marka salaada la dukanayo ayaa ragco kastaa lagu soo celcelinayaa, celcelintuna waa taasna waa la leeyahay. Wlqur'aanu waa qur-aankii alladii, walqur'aanu qur-aankii weeye, alcadiim weynaay, alladii qur-aankaasoo uutiituu laysiiyey. Marka Ilaahay uu leeyahay waxaan ku siina toddoba aayad oo min almathaani, oo kuwa wax la labalabeeye ah, walqur'aan alcadiimina waan ku siina marka lagu leeyahay, ayadaa laga wadaa uu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam, faatixadaa laga wadaa oo toddobo ayadoo la soo celcelinayo weeye. Qur-aankii weynay oo nebigu la siiyana waata, maxaa yeele Qur-aanka dhan waaya wuxuu sheegahayo kale bay sheegaysaa faatixadu wey. Markaase waxay ka dhigan tahay Qur-aankii oo dhan bay ka dhigan tahay. Waaya oo waaya umul Qur'aan baa Qur-aanka dhan waayahay meesha uu ka farcamo weeye. Qur-aanku ayada ayuu faahfaahin u yahay wey, yaa wax kale ma ahan wey. Qur-aan suwarta kale ayada unbay faahfaahin u taaba. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daawud watirmidiyu. Wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey, nabigu wuxuu waladii Ilaahay baan ku dhaaranayahay, nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaatay wey, maa unzilat fi tawreeti, Towreed laguma soo dejin, walaa fi linjiil laguma soo dejin, walaa fi zabri laguma soo dejin, walaa fi lfurqaani, furqaanka laguma soo dejin. Afarta kitaab, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, laguma soo dejin milahaa suuraddaasoo kale, miluhaa suuraddaas laguma soo dejin wey.
Xagga weyninka iyo xagga fadliga wax kala wax lamida laguma soo dejin wey. Wainahaa suuraddaasi la sabcun waa toddoba oo min almathani kuwa la celcelinhaya ah. Waalqur'aanu qur-aankii weeye alcadiim weynaa alladii qur-aankaas weynkaa uutiituu laysiiyey yaa waaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi nabigana wuxuu ka wariy sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaal inuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Suuraddaas umulqur'aani qur-aanka asalkiisii weeye, ay aslu liannaha awaluhu waa awalkiisii rutbatan wa tilaawatan wey. Waayahay, xagga derajada iyo xagga akrinta ayada ayaa ugu horeysa. Wa ummulkitaabi kitaabka asalkiisii wey. Ummulqur'aanna waa ummulqur'aan iyo ummulkitaab way isla mid wey. Wasabcu waa toddobadii almathani ee la soo celcelinahayey. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wasaxaxahu. Waay saasa lili. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.